Waxaan haatanna daawadayaal ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo. Waxaan uga gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya oo inta badan lagu tilmaamayo in ay ka jirto siyaasad xumo, inta badan lagu dhaliilayo inta badan xisbiga ku guuleystay dalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu tilmaamaya xisbigaasi in lagu magacaabo Dam Jadiid oo asagu lugaha dhiiqa uu sii gelinaya qarannimada dalka Soomaaliya. Balse waxaynu ku horeynaynaa xaaladda aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igu soo biiray oo haatan aan ila fiirfiirin doono hadduu Rabbi idmo xooga dheeraadana ka haya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow.
Aad ba u dhawaa saaxiib.
Bal si kooban ee reer Somaliland iyo reer Khaatumo, ilan hadda waa laba maamul oo kala madax banaan. Marka haddii aynu taataabano qodobada ugu doorka roon iyo wararkii u xiisaha leh, maxaa ugu dambeeyey?
Horta waxaan la soconay in maalimadii shalay uu magaalada Laascaanood uu soo gaaray boqorka Daarood, waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan uu soo gaaray magaalada Laascaanood. Si weyn loogu soo dhaweeyay habeennimadii xalayna halkaasi kulan uu kula qaatay. Sidoo kale waxaa la socday iyagana salaadiin iyo ka socotay dhanka Jubbaland oo uu hogaaminayo Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorone oo dhanka Jubbaland mataqaana ka socday, kana mid ahaa salaadiinta ama ugaaska guud ee beesha Ogaadeen, iyo salaadiin kale oo fara badan baa meesha mataqaana iskugu tagay. Kulan baa xalay meesha ka dhacay. Maantana waxaa magaalada Muqdisho u ambabaxay oo gaaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isagana gaaray. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey dadweyne shacaba oo aad u tiro badan baa soo dhaweeyey. Dhanka dowladda waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi yaa soo dhaweeyey. Halkaasi caawa kulan buu kula qaatay, warbaahintii la hadleen. Waxa uu sheegay inuu casuumaad uu ka helay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasaaraha iyo midka madaxweynaha labaduba. Kulamana uu la qaadan doono, haddana uu ku sugan yahay hoygiisii, dadkiisina mataqaana uu la joogo magaalada Muqdisho, aadna ugu faraxsan yahay. Waxyaabaha la yaab kaleba waxay ay noqotay markii Cabdiqaadir Firdhiye uu soo degayey in calankii buluugga Soomaaliyeed inuu mataqaana uu diyaaradda kala soo degay, calan weyn isagoo mataqaana wato.
Hey,
Dadkii magaaladii waxaa lagu leeyahay ceelasha biyaha ilaa elaboorka intaan way xirneed, dadkii baa isqabtay, meel kale isaga la waayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa dhulka ugu tirada badnaa ama ugu weynaa muxuu ahaa waqooyi yuu soo celiyey.
Ayuu soo celiyey ninkani. Reer Khaatumo. Waa saas. Ee diidanaa taagnaaba laba dowladood aan u wada hadallo.
Marka ee diidanaa Soomaalinimada aada weyn.
Haya.
Maanta marka waxaad dareemi kartaa iyagoo mataqana wadahadal aan la gelininba inay ka mid yihiin Soomaaliya in maanta ay soo noqdeen.
Waa saas.
Marka waa guul taariikhi ah oo mataqana aan la soo koobi karin yaa halkaa mataqana yaa hadda yaa ka taagan.
Waan gartay. Markaasi bal haddaanu u dhaqaaqno dhankan Hargeysa iyo maamulka Somaliland, iyada hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi dhanka Hargeysa ilaa hadda way yaaban yihiin.
Haya.
Caawa waxaa mataqaanaya la aasay goonigoosd waxay dhahayeen, maadaama Firdhiye uu ka tegay halkaas, Muqdisho tegay, isagoo mataqaanaya wakiilka ah ee gobolada waqooyi uu halkaa uu tegay.
Kow. Haye. Kafan baa loo geliyey.
Kafan baa loo geliyey. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo samaystay inuu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, uu leeyahay weerar baan qaadaynaa, saan waxaan fiirsan karno ma ahan, waana la gumeeyey in mataqaanaya hal maalin nalaga qabsado 400 oo tignika ah iyo 2,200 iyo wax nalaga dilay, maxaabiisna 400 nalaga hayo, haddana wixii goonigosadka mataqaanaya Muqdisho maanta laga dejiyey suurtagal ma aha. Saa daraaddeed waa in aan sameyno dhig joojin wax uun inaan sameyno. Marka isku daya mataqana ay laftooda ay soo wadaan hadda Burcay mataqana ku wada sugan yihiin qayb ka mid ah golihiisa wasiirada, isagana mataqana wuu iman doonaa inkastoo uu iska xanuunsan yahay weli. Halkaas waxaa ka socda abaabul, idan ognahay Somaliland in meelo badan cunaqabateyn laga saaray dhanka mataqana waxaa laga saaray xoolihii carabaha loo dhoofinay waa la joojiyey. Dekadii mataqana DP World mataqana iyagu isku dhacsan yihiin, iyagii wax isku dhacsan adduunkii kale. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in xitaa qurba joogtoodii dibadaha jiray ee maamulka difaaci jiray in sharciya lagala noqonayo, in mataqana shalay soo baxday ilaa xalay socotay. Marka xaalad adag baa halkaas mataqana yaa ka taagan Somaliland iyo waajahayaan.
Yaa nimankaas soo wajahday. Waad mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey? Kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta ee dagaalada lagula jiray ee dowladuna daacad kama aha lalahaa oo waxa weeyaan waxunbaa isdhex boodayay. Marka maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Horta dowladdu ilaa hadda dadaal bay mataqaana wada, meelo badanna mataqana way soo qabsatay, inkastoo mar dhexdaas xoogaa kala dhantaal u imaaday oo dowladda meelo badan ay ka baxeen. Haddana waxaad moodaa baryahan dambe in ay xoolaha dowladda ay sidii hore kasoo kabanayso, maadaama xitaa macawisleyda ay u bilowday mishaar, iyaga mataqana ay howlgalayaan ay wadaan. Qodobka ugu weyn ee hadda baraha bulshada haysta waxaa ka mid ah in Shacal Dheere in lagu hareereeyey magaalada mataqaana Jilib oo shaabka dhexdiisa ay hareereeyeen. Markii iskugu imaadeen Ceelbur yaa Cali Dheere mataqana dowladda xiriir la samaysay, waxayna isoo dhiib adiga dadka kula socdo oo lagu nabadgelin, jana waa lagu siinaya. Tii marka wuu hanqaltaagay oo rajaa gashay, iyadoo rajadii ay gashay mataqaana iyo ciidamadii iyo meesha mataqana ka noqdeen, waxaa soo galay kuwii shabaabka ahaa. Isaga marka madaxdii la qaaday ee dhankaas kale u gudbay yuu ku jiray.
Oo markaas waxaaba la geeyey Jilib iyo xaggaas loo qaaday.
Jilib baa loo qaaday. Markii Jilib la geeyey ba asaga iyo 200 uu watay oo reerkiisa ah yaa la hareereeyey.
Waa gartay.
Markaas waxaa leeyahay 200 isaga ma dhamaynaa mise mataqaanaa haddii dhamayn dagaal bay nala geliyaan ee maxaan sameynaa? Hadda halkaas isku hor fadhiyaan ayaga laftooda, gurigan ku xiran.
Bahaluhu caawa way isa saarsaaran yihiin, qodobadu way isa saarsaaran yihiin.
Waa ujeedaa.
Horta waxaa naga afeefan rabnaa horta, bal waxaan aan sheegayna dad badan baa waxay moodayaan inaan iska soo Inaan iska soo malmalowqanay.
Dhalanteed inay tahay.
Waxaanay horta waa wax ay wakaaladuhu qoreen, Reuters waa wuxuu Addis Standard qoray, waa wax ma garanaysaa saraakiil naga soo gaadhay, waa war biyo kama dhibcaana wey.
Maya, Dadku waagii hore markii aan warka aan waagii hore aan warkii Ethiopia intuuna bilaaban aan ka sheekeyn jirnay, beena u malan jirin, laakiin waagii dambe iyo xogta iyo si rasmi ah u qaateen.
Way ogaadeen. Wakaa. Marka bal waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa sheegay warkan oon kasoo xiganaynaa 200,000, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigreega ayaa sheegay in 200,000 oo si adag u hubaysan oo ka yimid dalka Eritrea in lasoo geliyey waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Sidoo kalena dad bay ku dhaawaceen, dad bay dileen. Bal halkaasi noogu qodob qaad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Inay ciidamada Eritrea soo galeen mar kale ayagoo aad u tiro badan ood moodid inay yihiin dee nimankii guud ahaanba inay qabsanba doonaan dalka Ethiopia aan la garanaynin, oo 200,000 oo askari lasoo geliyay waqooyiga Ethiopia gobolka Tigray. Waxaa xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigray, ninkii jananka sare ahaa ee ciidamada ee TPLF ugu sarreeyay ee haddana ah madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigray.
Haya.
Ninkan oo waraysi siinayay warbaahinta gobolka Tigray ayaa wuxuu ka faallooday xaaladda dalka Ethiopia iyo tan gobolka Tigray iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea iyo rabitaanka Eritrea iyo dalka Ethiopia saadaashiisa, qaabka uu wax ku socdo iyo gobolka Tigray xaaladda guud ee ka taagan.
Haye.
Ninkan waraysi dheer ayuu warbaahinta siiyey, wala warbaahintuu siiyey gobolka Tigray oo keliya maahan, warbaahin kale oo heer caalami ahna uu siiyey oo luqadan af Ingiliishka ku baxda ayuu waraysiga siiyey. Ninkan wuxuu sheegay inay ciidamo dalka Eritrea laga leeyahay oo 200,000 ah in ay soo gaadheen gobolka Tigray, dhulkii markii horeba ay Eritreanku ku sugnaayeen ciidamo kuwada, in haddana lasoo xoojiyey 200,000 oo kale lasoo gaadhsiiyey. Ciidamadana ujeedadoodu ay tahay oo keliya ah baa la yidhi inay dalka Ethiopia cabsi weyn geliyaan, khalkhal amnina ay sii geliyaan, dowladda Ethiopiana ayna u suurtagelin qorshaheedii ahaa in ay gasho xuduudka ay Eritrea la wadaagto oo ay halka dhoolatus yahay, waxaan oo Eritreana ay go-aankeedu uu yahay baa la barnaamijka Ethiopia ka wada inay sii wado. Marka militarigan dalka Eritrea ee aadka u tirada badan ee soo galay gudaha Ethiopia ayuu ninkan wuxuu ku sheegay inay yihiin ciidamo awood ballaaran leh oo khalkhal weyn Tigrayga iyo Itoobiyada kaleba ay khalkhal weyn ay gelin karaan ama gebi ahaanba ay dalkaba la wareegi karaan. Marka baaq waxa uu dirayay inay dowladda Ethiopia tahay lax dhukan col iyo abaartoona ma ogo in ay tahay. Ciidankan 200,000. Horta ninkan siyaasi Afwerki waa nin horta xagga ciidamada bas uu ka fikiraa, ciidamada dhismahooda iyo maaragtay cabsigelinta uu u arko cadowgiisa koowaad inay Ethiopia oo kale ay tahay ayuu arkaa. Marka ciidamadiisa aadka u tirada badan mar kasta oo gudihiisa uu shaki ka galo waa in ciidamadaas furinta dagaalka loo diro. Marka siyaasi Afwerki waa nin u diyaar garoobay in uu la dagaalamo Ethiopia, hadday dagaalami weydana uun ay noqoto meel Soomaaliya oo kale oo ciidamadiis ku amar taagleen, ciday doonaan ay u yeedhaan, ciday doonaan ay caydhiyaan.
Marka waa AMISOMtii waxa weeye.
AMISOMtii Soomaaliya iska soo galaysay.
Waa marka waa AMISOMtii Ethiopia ka mid tahay qoladan.
Waa AMISOM waay, waa AMISOMta Ethiopia waay.
Haye.
Marka dhulkan ay gacan Eritrea waxay usoo xoojinaysa ciidamadaasi ama 200 oo kale usoo gelinayso Eritrea ma aha hadda inay intay Addis Ababa qabstaa iyadoo xukunta ma, laakiin si dadban bay u xukumaysaa dalka.
Oo Faana ay xoojinayso. Tigreeg oo Haye.
Faanada inaan weligeed laga adkaanin, faanada inaan weligeed laga adkaanin, Tigraygii inay qudhigooda aan weligood ayagana aan waxba u suurtagelin, oo dee ciidamadani Abiy toos u wacayaan, ayagaaba wacayaba, hal madfac baan kugu dhufanaynaa bay leeyihin, haddii kale jooji qorshaha Ethiopia ka wada.
Haye. Haye.
Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay qorshayan wadaa, Tigray ha la hadlin, Axmaara la dagaal.
Haye. Wararka uu sheegayo sirdoonka dalkan ee Ethiopia iyo hay'adaha amniga ayaa la wadaagaya ra-iisul wasaaraha inaan la dhaqan gelinin sida Ha.
Qodobkaas way noo sii socdaa. Marka ciidamadani waxay u socdaan buu yidhi in ay gobolka Axmaarada ay maamulaan. Gobolka Axmaarada say u maamulayaan? Horta gobolka Axmaarada hadda dhulkan ay gacanta ku hayaan waa laba deegaan, waa Tigray iyo Axmaaro qaybo ka mid ah. Labadaba gacantay ku hayaan. Tigrayna dhulkoodii gacan uguma jiro, Axmaarana dhulkoodii gacan uguma jiro. Axmaaradu iyo hal mid ay qabtaa oo dee TPL Axmaaradu waxay xidhiir la leedahay Eritrea oo ayaga waa baraarahooda waay, laakiin nimankii Tigrayga ahaa ayaa meesha ka maqan. Tigraygu Eritreana mayna isu dhiibin, Ethiopiana wax kuma qabaan. Eritreana mayna isu dhiibin, Ethiopiana wax kuma qabaan. Marka ninkan qayliyaya ee madaxweyne ku-xigeenka Tigrayga wuxuu arkaa inay Eritrea ay saddex Saddex bay Etoobiya u kala dhigtay. Mid waa dowladdii federaalka oo si toosa sharciyadii dalka iyo Tigray, ayadii Tigray Eritrea kala dhex jirtay. Abiy Axmed hadduu qorshayaashiisa uu TPLF uu kula heshiinaya, asaga TPLF isku duban inay wax walba wada qabsadaan, Eritrea u hanjabaysa. Waxay leedahay waxa ma samayn kartid oo Tigray sidii ay ahaayeen oo lama heshiin kartid yaa la leeyahay. Abiga asagaa loo hanjabayaa halkaas, Abiy cabsi buu ka qabaa. Eritreyaankii waa niman xiniyooda meesha ku jooga oo TPLF habeen kasta gantaal ay kusoo tuuraan, wixii Tigray ay arkaan way qabtaan, way dilaan, waxay doonaan bay samaystaan. Dhankan Axmaaradii bay naasnuujinayaanoo ay hubkii hoosta ka siinayaan. Marka wuxuu sheegayay in dalka Etoobiya la qabsaday, adduunka dhan waxaan yuu tusay muuqaalkan dalka Etoobiya in lagu soo duulay. Yaa kusoo duulay? Eritrea kusoo duushay. Soomaali waxaan arkayna dhahaya Etoobiya lagu soo duushay. Etoobiya maanta dhahaysa waa nalagu soo duulay, ka war oo dhulkan agana kama saari karno. Marka wuxuu ka wadaa dowladda Etoobiya oo maanta ka hortegi karta awoodda Eritrea ma jirto.
Faanayba u barbardhigi laadahay.
Haafaanay u barbardhigi leedahay. Dowladda Etoobiya oo ka hortegi karta Eritrea, intii hore 20,000 iyo 30,000 baa meesha laga saari lahaa, 200,000 waa ka daro dibi dhal buu yidhi. Ka daro dibi dhal maqal jirtay, waa jugjuga meesha joog.
Marka aan barnaamijka gogoosanay, qoladani maxantay maqleen? Xanba ma ahayna de, waa kii Burhanu Juula lahaa iyo ra-iisul wasaaruhuba, haddii aanu 14 beri kusoo afjaro dagaalka ee xoogaga Faano ay ka wadaan deegaanka Amxaarada, waxaynu u jahaysan doonaa cadowgeena koowaad oo uu ku sheegay magaalada Casmara, uu yidhi Casmara. Casmara, Caasimadda Eritrea.
Caasimadda Eritrea.
Oo uu leeyahay weliba ama waan ka cashayn doonaa ama waynu ku quraacan doonaa. Marka ma arrinkaasi kaga jawaabayaan sida muuqata?
Horta jawaabna way u tahay, mid kaloo hore aan u sheegana way ka mid way tahay. Horta hadalkii Burhaanu kasoo yidhi hadal Oromo baa. Hadal Oromo inteen lag buu shaqeeyaa? Uu iska yidhi wuxuu shaqeeyo. Hadalka Burhaanu hadal maahan Etoobiya oo dhan waxay u dhan tahay oo dhaqan gelaya ama dagaal Eritrea lala gelaya, wixii qawda maqashay waxna u qaban bay. Hadal Oromo waa kaas, kaa hadal Oromo kaga tegaynaa Burhaanu. Laakiin Eritrea waa dowlad sirdoonkeeda Etoobiya gudihiisa ku jira. Eritrea
Ciidan ahaana way ugu jirtaa bade.
Way noogu jirtaa. Marka Eritrea cabsigelin bay kasii tahay, ayadoo ogeyd inayna Etoobiya waxba ka qaadeen oo maanta Etoobiya awood loo Eritrea la dagaashay inayn jirin, hase yeeshee ay jirto oo keli ah xoogag uu Abi inta madaxtooyihiisa ku hareersan oo ciidamada noocyadooda kale systemka ciidanka wuu joogaa, laakiin ciidan awood lama jirin. Laakiin systemkii baa shaqaynaya, qaybtiisa warbaahintaa joogto, qaybtiisa cirkaa joogto, qaybtiisa gaashaandhiga, qaybta madaafiicda, koox kasta oo ciidanka militariga qaybihiisa ama ciidanka dalka Etoobiya u qaybsamo way shaqaynaysaa. Laakiin awooddii fulin bayn lahayn, awooddii fulineed ayaana lahayn. Marka Eritrea markay 200,000 soo gelinayso, waa candhuufta dib hawliqaan. Candhuufta dib hawliqaan. Waa tusaal inay soo jeedo Eritrea. Libaax xusiisa markuu godka dabada kula jiro muxuu dhahaa mogta?
Hay, wax u dhawaan kara male.
Wax u dhawaan kara male.
Sayntana keliya
Marka waxaa waaye candhuuftii Abiy dib hawliqo. Wixii uu soo waday ee shalay waa darhad waa kii soo xidhay ciidamadii cirka, tababarka soo xidhay. Ciidamo badan uu leeyahay waa ciidamada cirka, waa kuwii hawada ku cuni lahaa Eritrea, waa kuwii daruuraha salkooda ka duuli lahaa, badaha hoostooda mari lahaa. Laakiin 200,000 maxay yihiin? Waa guux waay. Waa dib salka dhulka ugu dhufto. Waa naxdin gelin. Siisa qofka haddii laga naxiyo, de wixii uu hayo dhan baa jabaya oo waxaa jabaya bujurigiisa yaa dhacaya. Marka tani 200 waxay ka dhigan tahay inaan soo jeedo ooda igu soo daqiiqami karin ayay ka dhigan tahay, oo waxaan doonana aan falayo. Xuduudkii loo socday ee la rabay Etoobiya inay qabato oo Eritreyaanka ay ka saarto, hadday la dagaalanay istanka xabadda ka geliso, ayaaba 200,000 laga soo geliyey. Xaggee la aaday marka? Jidkaa Suudaan way xidhan, Tigray way xidhan, Axmaara way xidhan, saddex jaa way xidhan. Ciidan Etoobiya oo soo duula oo Eritrea xuduudkeeda tagaa ma jiro. Ma jiro. Maba dhagaan karaba. Geedkii la arkay baa askari Eritrean oo daba gaaban baa taagan.
Ee dad bay laayeen, tiradoodu ma sheegay marka?
Sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu sii raaciyey inay dad boqolaal ah ay militariga Eritrea laayeen oo Tigray ah oo deegaanadaasi ay ku qaqabteen markay soo galeen, iyo dad socdaal ah iyo dad ay guryo kala baxeen dhulka deegaanka u deganaa oo dhan inay qudha ka jareen oo madaxa ka wada toogteen oo ay leeyihiin waxaa tihiin Tigray. Marka wuxuu sheegay dhulkii Tigray ee Eritrea gacanta ku hayso in dadka Tigrayga lagu leynayo. Wuxuu yidhi waxaan qaadaynaa tallaabo aan la mahadin doonin. Lama garanayo Tigraygu shalay nuclear bay haystaan miya? Waa hanjabayaanu, hanjabaad un oo le Eritrea haddiina laga soo gaari way annaga iska qabanan. Ma iska qabtaan? Yaa usoo maqan? Wuxuuba leeyahay Etoobiya wax ka jira ma leh, Eritrea ma iska qabtaan?
Waan gartay. Ee dhanka kale, intayna gaarin heshiiskii uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Gobolka Tigreega waxa uu ka hadlay majaaca daran iyo gaajo in ay ka jirto deegaanadooda, loona baahan yahay buu yihi Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba in ay si deg deg usoo gaadhaan. Marka tirada dadka majaacadu ay deegaanada ku hayso ma sheegay?
Wuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, waxa uu yidhi gobolka Tigray majaaco badan baa ka jirta.
Haye.
Gobolka Tigray sidaan ogeyna gargaarkii WSLF, W WFP ayaa ka shaqayn jiray oo iman jiray.
WFP.
Dadka gaajo, dadka Tigray waxay ahayn dad ay gaajo iyo macluul laysay, aan wax soo gala jirin, oon xuduud adduunka la lahayn. Tigraygu sidooda wax wada laga soo daadiyey, sida shimbiraha u quraacdaan, wax wada laga soo daadiyey cunaan. Ma fahantay? Waa niman aan xuduud ma Suudaan xuduud lama lo. Tigray waa Eritreanka haysta, Ethiopia kale Axmaaran wax kama soo qaataan, Canfarna xuduud wax kama soo qaataan, Eritrean wax kama soo qaataan. Dadku waa dad hoogay oo ba'ay, dad hoogay oo ba'ay. Ma maqli jirta? Horta nimanka nafsiga Soomaalida ku dhacay, wixii ay waxay naga gudeen ayaa laga gudayaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala balaayo iyo musiibo ku halaagay. 6daas sano uu Abiy joogo waa niman go'doonsan. Innagu xuduudaan lahayn, Soomaalidan xuduud la lahayn, Kenyaan xuduud la lahayn, meelo Jabuutian xuduud la lahayn.
Go'doon bay geliyeen.
Ayaga go'doon baa la geliyey.
Iyagaa maya go'doon, iyagaa go'doon na geli marka.
Ayagaa go'doon la geliyey.
Haye.
Ayagu hadda waxa ay ka oynayaan xabadda waxaa oga daran gaajada. Ninka xabadda ridi lahaa wuxuu cuna maayo, naftaaba ka baxaysa. Wuxuu sheegay 40,000 oo qoys haddaan wax lala soo gaadhin inay naftu ka baxayso gaajo daraaddeed.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa, waa run, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, soo mahayn?
40,000 oo qoys.
Waa aayad qur'aana. Nimankan Tigreega ee aada sheegayso, Doctor Shidow, waa runo, Canfar weli heshiis fiican ma dhex marin, waxba kalama soo degaan.
Maba geli karaan.
Amxaaro wax maba geli karaan. Xagga shishe iyo waqooyigana waxaa ka ah nimanka la yidhaahdo Tigreega, oo haddee haldhabaalaha iyo dilka iyo kufsiga ciidamadu ay ku wadaan. Arrintan marka maxaa sababay? Heer waxay gaadheen nimankaasi garoonka ku yaala magaalada Maqale ay ka dhigaan duulimaadyada caalamiga ah in ay si toosa uga baxaan magaalada Maqale iyo deegaanadooda. Kuwa London ku socda toos bay uga baxaan, Addis Ababa mayna mari jirin.
Waagii hore.
Waagii hore.
Haye.
Waxa weeyaan Carabaha iyo Dubay iyo kuwa u socda halkaasi ka bixi jireen.
Si canshuurada uga qaataan.
Waxa weeyaan Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo maxaan ku dhaha Turkish, waxa weeyaan garoon caalami ah ku yaala, dhammaan waxay ka degi jireen Maqale, Maqalayna ka bixi jireen. Addis Ababa looma baahnaynba. Waxa weeyaan Maqale iyo deegaanadooda wuxuu ahaa dhalu ahaa. Go'doonkan hadda maanta waad garanaysaa ee aad ka sheekaynayso waxay geliyeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Yay geliyeen.
Yay geliyeen. Ayagoo dowlad deegaanka Soomaalida walaalahooda Soomaaliyeed xuduud la leh ayay dowlad deegaanka Soomaalida kaadidoodiiba cabsiiyeen. Waxa weeyaan shimbirtii soo dhaqaaqda. Waxaan garanayaa haddii aad caawa damacdo in aad dowlad deegaanka Soomaalida aad aado, meeshay ka gaadheen baan kuu sheegayaa, ood afar ama laba ku ka mid a saaxiibada aad dhahdo waryaa macsalaami, waa labada ogow hadda labada saaxiib ee kugu khaaska ah. Haddaad shido waaga ayada aan ka hadlayna, haddaad dhahdo deegaankii baan aadaya ha isheegina, goor lagu sii ogaada adi barshidhe.
Balaayaa ku sheegay, jin baa ku sheegay miya?
Majin baa ku sheegay, masirdoonkooda meel walba taagan saasay ahayd. Markii aad Nairobi ka baxdo ama Muqdisho ama Hargeysa ka baxdo eed xuduudka sii geliso, waa lagu ogyahay inaad maalinkii meel heble tu alifka aad iyo aad kasoo dardaarmaysay, ama Muqdisho maxaan ku dhaha Maka Almukarama, ama Boosaaso maxaan ku dhaha suuqa dahabka aad ka socotay wixii, ama doqon mooye meeshii la yidhahdo jira Hargeysa inaad kasoo baxday, way kuu sheegi maalinkii iyo taariikhda iyo saacadda.
Muqdisho ka baxaysood aadaysaba hadda.
Way haa. Soo waxaad gartay maaha? Marka dadkii nooca ahaa ee islaamka ahaa in badan bay nimankan maxaan ku dhahaa maya, in badan bay Ilaahay u baryeen de wixii Wixii tabartood ana way dagaalami jireen.
Habaarka ku dhacay.
Anigu dad badan ba waxay dhaheen oo qoraallo commentiga igu soo qoreen, Qoraallo commentiga waxay igu soo qoreen nimanka waxaan dhahaa anigu moogtahay waa midgaha Etoobiya sideedaba.
Nafsiguma daa. Midgaha Etoobiya waaye.
Haa. Markaan sidaa leenahay dadku ha naga raali noqdeen, uma jeedno qabiil gaar uma jeedno, laakiin nimankana dhaqan ahaan waxay yihiin Dhaqankooda waxay yihiin dhaqan xun weeye, waa niman aad u dhaqan xun.
Dhaqankooda dee dhaqan dhaqan xun inuu yahay. Niman aad u dhaqan xun waaye.
Waa midgaha Etoobiya. Hadda Oroma ma leenahay magaciisa, ma la dagaalamaynaa? Oromadu marna dagaalka way taqaanaa, inkastoo iyadu ay fool nugushahay, waa dad fool nugul wey Oromadu sideedaba. Waxa weeyaan nabad aan meel jirin waa iska yaqaanaa, laakiin Oromadu saameyn badan ma leh, waa dad laga adkaan karo haba badnaadeene.
Waan gartay.
Laakiin nimankanu dad waxay ahaayeen gun ah, hadda qaabka gunnimay u shaqaysan jireen.
Gunnimay ahaan.
Gunnimay u shaqaysan jireen. Wiil baa waxaan garanayaa waxaa lagu xidhay magaalada Jijiga. Way qabteen. Xilligaa waxaa socday dhaamkaa socday.
Dhaamkii biyaha waagi lacagaha la isku ee kuwii kaarta qabay Soomaalida dadka dhibayeen.
xidheenka haa Haa, yaa socday. Wiilkii marka waxay ku dhaheen Masar iyo Etoobiya kee taageersanta?
Af carabiga ma ku hadashaa? Waa ku hadlaa buuri af carabigu. Way dad islaam aan nahayba, qur-aanka carabiga kusoo degay oo aanu ku baranaa.
Waan gartay.
Markaase waxaa lagu yidhi, ma taageersan tahay Masaarida?
Masar? Haddii Etoobiya Masar sagaalan lacala maxaad samayn lahayd miya?
Maxaad samayn lahayd oo qolada taageersan tahay? Markaasuu yidhi, niyo Masaaridu Maya, muslimiintooda kasokow wax hadda dhib ahoo maxaan ku dhaca nagu hayaan ma jirto, laakiin idinkaa dhib ba nagu hayo na dilahayaba.
Dad muslimiina. Nagu hayaan. Waa runtii ninkaas.
Marka maadaama Marka maadaama idinkuna dilaysaan, hadda maxaad ku taageer?
War ninkaa wadani gees waay.
Hadda waa ka waxaad ii haysataan buuri koronto iyo burad iyo bahalkii iyo Yaad ii haysataa.
Cadowgaada cadowga saaxiibka.
Marka waad iga xoog badan tahay. Waa ku hadda jeel baan kugu jiraa. Marka idinkaan idinka nacabnahay Itoobiyaanka siday u dilahayeen. Hadda runtuu sheegay magan labadaa lugood hadda waa jajab, waa busbuusan yahay. Qof bini aadama intaa ku dilaya horta marka qoladan Tigreega Ha ee majaacada iyo 200,000 eed aragtay ee ruux ay soo gaadhaan maxabadda ku dhufanayaan.
In la cadaabo. In lagu sallido.
In lagu sallido. Hadda waataan aayadda soo qaadanayna, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa weeye. Yacnihii aayaddu waxay tilmaamaysaa ee junuudda Ilaahay wax soo koobi karaay ma jirto.
Inay jirin.
Ilaahayna waxa weeyaan waa cadaalad sameeye, waa cadaalad badana wey. Marka markii mid intuu kibro ee uu ma garanaysa xadda kibirkiisa uu bato, mid kaloo ka awood badan baa lagu sallida.
Yaa lagu sallidaya.
Yaa lagu salladi. Marka nimankan Tigreega eed arkayso ee Eritreyaanka khayr Allah siiye.
Ilaa Soomaali Ilaa Muqdisho dadka kharibay.
Ha maya, Eritreyaanka khayr Allah siiyaan le horta anugu.
Aad bay u mahadsan yihiin Eritrea.
Eritreyaanka khayr Allah siiya lagu salliday ee ka xoog badan ee haweenkoodii iyo gabdhahoodii iyo wixigooda kufsanaya, dhibaatadu geysanaya, waa wixii ay qowmiyadaha dalka Etoobiya ay ka geysteen wey, ay badeen wey.
Kufsanaya. Ay badeen.
Marka waxa weeyaan Eritreyaanku ha sii wadaan baaban anagu ugu Ha sii wadaanba.
Hawshooda ha sii wataan.
Ha sii ilaa Etoobiya kala diraan, haba sii wadaan.
Wax ka hor istaagayo ma jira hadde.
Waxaad maraysay gobolkaasi majaacada inuu sheegay 40,000 inay marayso.
40,000 oo qoys. Wuxuu yidhi haddaan bishan gudaheeda gargaar deg deg ah lala soo gaarin, kow bay dhahayaan, qudha ayaana ka baxaysa buu yidhi. Marka wuxuu sheegay inuu gargaarkii go-ay, Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay gargaarkeeda soo fasaxdo oy sida ugu dhaqsaha badan si deg deg ah ay ula soo gaadho maaragtay waxaa ka dhacaya gobolka Tigray ee gargaar deg deg ah ay keenaan. Marka xaalka gobolka ayaa marba marka kasii dambeysa wuxuu kusii dhacaya godmadow. Tigrayguna waxaad moodaa inay hadda Tigraygu horta sidan hadday kusii socoto, nimanka Tigray hadda aad ka sheekeynaysa musiibada ku dhacdeen, horta dad intaasoo malyan ah wax uu gaari keenay iyo waxay diyaarad keentay ma quudin karto, ma quudin karto. Waa niman kale waxaan ku noolaan jirnay wuxuu gaadiid keenay ay WFP ay keentay, wixiina waa nalaga joojiyey. Wax joojiyey ma garanayno, maxaana loo baabina, gaajana loogu leynaya. Wixii aad gacmihiina ku geysateen baa inalaga jarayaa, waa waxaad gacmihiina ka geysateen ayaa inalaga jarayaa. Marka hadda nimankii waraabay isu bedeli rabaan.
Waa sidaa.
Nimanka Tigray waraabay isu bedeli rabaan. Wuxuu yidhi haddaan gargaarkeena laga soo gaarin, annagu waxaan cun lahay ma raadsanaynaa buu yidhi. Se waxaan u raadsanaynaa dadkan ku nafaxaynaa. Waa inay ku yaacaan Itoobiyaanka kale, Axmaarada ay weeraraan meel kasta oo naf Eritreanka ma weerar karaan, xabad baa nag lagaga sin, waa la baabiin. Shacabka Axmaarada ay weerarayaan, oy ku dhegayaan, oy cunno ka raadsanayaan.
ay cunno ka
Marka wuxuu yidhi meeshii gobolka Tigray waxay noqotay meel aan lagu noolaan karin. Marka ninka socon kara waa inuu gacantiisa wax ku raadsado wuxuu cuni lahaa. Hadduu isagoo cunaya afka kula jira xabadaa ku dhacdo, baangad madaxa laga gooyo. Laakiin ruux walba meeshu wax cuni lahaa waa inuu ku dul kufo. Waa inuu ku dul kufo. See ku dul kufi? Ninka qori wataa waa inuu dadka cunada meelaha cuno isbaara dhigto.
Meesha ugu dhow waa inuu cunno ka raadsado.
Waa meesha uu qoriisa ku raadsado, waa xooggiisa.
Waa gartay.
Marka gobolkii Tigrayga halkaas marayaa biri. Marka wuxuu yidhi haddii sida ugu dhaqsaa baan gargaarka la keeni waayo, tallaabo waxaan qaadaynaa dadkanaga waxay cunaan aan ugu raadinayna waayo, oon ku annaguna aan wax dilayna waayo, oo qori lagama maarmaan ay noqonayso.
Heshiiskan uu sheegay ee Pretoria iyo Nairobi ka dhacay in ay fashilin doonaan heshiiskaasi, maadaama kasoo hadalay waxaa gacanta ku haya buu leeyahay malafkiisa ee Eritrea oo u diidan in heshiiskaasi la dhaqan geliyo. Marka de Ethiopia maba dhaqan gelin kartee, ma isleedahay dagaal bay ku qaadi doonaan, ma isleedahay?
Horta waa lagama maarmaan dagaal. Dagaal waa lagama maarmaan. Ninkan wuxuu sheegay Pretoria heshiiska lagu galay iyagii dowladda Ethiopia inuu socon lahay, dhaqaaqi lahaayeen, dhankooda inay dhaqan geliyeen, aynana nabadda ay markasta door bidayaan, ay nabadda wax kasta ay ka hormarinayaan. Laakiin wuxuu sheegay dowladda Ethiopia inuu waxba ka socon lahaayeen. Wuxuu yidhi Ethiopia dowlad awood leh oo wax dhaqan gelin karta. Tusaale yar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi hadda Axmaaro way la heshiin karaan, Oromiya way la heshiin karaan dagaalada ka socda, laakiin Abiy khibradda uma la buu yidhi. Laakiin annaga tu gaaran haysatay buu yidhi, taanada Eritrea ku dhex jirtay buu yidhi, oo ka socon lahaday. Say uga socon lahayd Abiy Axmed waxaaba la leeyahay haddaad Eritrea la heshiiso, adaaba naftaada khatar ku jirta.
Ethiopia khatar ku jirtay adigaba.
Adiga Ethiopia khatar baad gelaysaan.
Wuuna og yahay buu qudhigiisu, wuu garwaaqsaday awoodda Eritrea iyo saameynta ay ku dhexleedahay dalka Etoobiya iyo qaabka ay wax oo dhan buu garwaaqsaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa nin xiniyaha laayo. Hadallada Abiy kasoo yeedhaya buu yidhi waa hadallo, wuxuu yidhi, aan ka imanin qalbigiisa, laakiin wuxuu jirkiisu dareemaya ka imanaya buu yidhi. Marka maadaama Etoobiya ayna ka jirin buu yidhi dowlad sharci dhaqan gelin karta, dowlad shacabka Etoobiya nabad u horseedi karta, dowlad isu keenida Etoobiya ka shaqayn karta, dowlad annaga Tigray ah iyo Etoobiya wixiina dhex magaray xal waara ka keeni karta, si aan isku dhan ugu jihaysano maadaamaan jirin, wadada keliya noo furan, wuxuu yidhi, waa inaan tallaabo qaadno oon dagaalano anaguna oon anaguna dhankana ka galno.
Waan gartay.
Seen oo galaynaa? Canfartoo kalean ka gelaynaa, Axmaaraan ka gelaynaa, Eritrea maba aadanaba. Eritrea waxaydaas ka wadato, laakiin Eritrea waxay haddaad Tigray Axmaara weerartaan, anna iniga aynu maqalaan ka bilaabi. Haddaad Canfar weerartaan, maqalaan ka bilaabi. Waa Jigjiga, meeshaa joog, baash waa ila meerays meeshii Etoobiya ahayd. Hadda inagoo Soomaali haddaan nahay, deegaanka Soomaalida waxaan moodaynaa inay dowlad jirto, laakiin waddanka dowlad kama jirto. Xaqiiqda in waddanka Etoobiya dowlad ka jira waxaa kuugu filan Eritrea waxay lahayd Tigray haddaad hebel weerartaan, annagana waynu weeraraynaa. Haddaad Cafar weerartaan waynu weerartaan, Axmaar weerartaan waynu weeraraynaa. Abiyow, haddaad Tigray leesha haddaan ku weeraraynaa. War meesha waxay u kala fadhidaa 4.5, waan 4.5 keena iska xoojisano, waxayna caddaysano qalbigeena wax ku jira.
Dee waa siduu dee Ibrahim Dheere sheegaya wey.
Haa, inaan maamulkeena iyo deegaankeenu ay dhahaan kir Etoobiya wax ina soo aadi malaha. Hataa hadda hal qof ina soo aadi. Abiy Axmed intii yarayda uu hayay Axmaaraa gacanta ku dhigtay. Hadda hal xabadoo inagu soo dhici ma jirta innaga oo ina soo haweysanaysa ma jirto. Waxaaba ku filan inagoo Eritrea la soo heshin oo dhahna haddayna soo weeraraan xabad Abiyadaas yaqaana dheh, xagga intaan ka wareegno Eritrea baan la heshin, annaguna xagga annagaan ka dhawaaqana. Marka bahashi way kala fadhidaa, inba gees bay u fadhidaa. Bahashi Etoobiya lahayd waaba Etoobiya, hadda Etoobiya ma jirto. Marka qoladan Oromada ee wareersan ee maarata intii canshuuraadka ahayd iyo intii bangiyada ku jirtay iyo intii maarata deeqihii cunaysa, maalinkay gabagabaysan Addis Ababay ka bilaaban. Ilaan waxaan ognahay shaqaalaha dalka Etoobiya inay mushaar la'aan yihiin, kuwa caafimaadka inay mushaar la'aan yihiin, maamulka wax oo dhan isku dhexyaac taagan yihiin.
Ninka lagu magacaabo Shidow, bal qodobka halkaas baynu ku dilaynaa ee Itoobiyada sare. Waxaan rabnaa hadalka culus ee warbaahinta uu ka sii daayey ninka lagu magacaabo aqoon-yahan Faysal Rooble, oo uu ku tilmaamay in dhulkii arrinkaas horta waxbaa ka jira, dhulkii deegaanka Oromada qeybta ay kala wadaagayeen deegaanka Soomaalida in madaxweyne Mustafe uu si hoose ugu saxiixay oo lagu wareejiyey. Wuxuu kaloo tilmaamay in qabaa'ilka deegaankaasi degan aan lagala tashanin inay Oromo raacayaan iyo inay dhanka soka soo raacahayaan. Marka arrintan waa la qarinayaa buuri. Wuxuu kaloo tilmaamay in hadduu Eebbahay kuu samogol yahay lagu doorsaday oo uu ku doorsaday xukunka inuu sii joogo. Arrintaas maxay kugu muuqataa?
Way jirtaa arrintaasi. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa socda duulaan ballaaran oo ka imanaya Oromiya iyo Canfar ka imanaya jira oo dhul Soomaaliyeed la wada doonayo, dadka Soomaaliyeedna la barakicinayo.
Haya. Haya.
Waxaan u jeednaa maamulkii Soomaalida oon jawaab ka bixinayn, maamulkii Soomaalida oon awoodiisa ciidan aan adeegsanaynin, oon dadkii Soomaaliyeed difaacaynin, oon marna aan ka hortegaynin duulaanka Oromada aan ka hortegayn oo sidii la rabay aan uga jawaabaynin ayaan u jeednaa. Marka arrintaas dadka Soomaaliyeed madmadow u arkeen, waxay islaayeen Oromada weerarkeeda cadaadis kalaa jira. Laakiin xogta rasmiga uu aqoon-yahanku sheegay, uu Faysal Rooble sheegay, waxaa waaye in Mustafa Maxamed Cumar laga saxiixay dhulkaasi, in laga saxiixday, laakiin Mustafa uu yidhi haddaan Dhulka wuu sheegay.
Ma sheegay marka dhulkii ma sheegay? Haya.
Mustafa haddii waa laga saxiixday, laakiin Mustafa Oromada iyo Cafarta waxa uu sheegay inuuna Jigjiga kaga dhawaaqi karin dhulkaas inuu Oromo siiyey, oo sababta tahay wuxuu leeyahay anaa laga ku dibadbaxyaa bilaaban, dagaalaa bilaaban, xaaladdu faraha ka bixin, laakiin Oromoy anigu inagama difaacayo, ciidankayda iyo hay'ada amniga xabad inaguma ridayaan, awooddiina ku qabsada ciidan, anna makhraati baan ka ana ishaan ka arkayaa, laakiin idinkaa qabsan.
Haya.
Anu haddaan dhulka ku xeshi baash weji kala yeelan, oo Soomaalidu waa dad gacan fudud, gacan bay qaadayaan, dagaal baa bilaaban meeshaasi, ana iga madax bannaan oon anigu waxba laiga weydiin ayaa bilaabanaya. Laakiin anu waxaan maqaraati iniga inaan inay saxiixay in ayna ciidankayguna inaga difaacayn, laakiin inigu dhulkii aynay saxiixay xuduudkiisa qabsada ilaa halka uu ku egyahay, ciidankiinu ay yimaadaan maalin haddana hal maalin oo weerar ha soo qaadine, dagaalka tartiib tartiibiya, markaad in yar qabsataanba xabad
Adigu ajendihii waa laisku afgartay oo qabsan lahaayeen.
Ajendiha waa lasku afgartay, waa lasku qabsan lahaa.
Haye.
Maalinba in baad qabsanaysaa, heshiis baan ka gelaynaa, anaana Soomaalida matalaya, anigu siyaa matalaya.
Haye.
Waxaan leeyahay xabadda halkaa ku ekaato.
Waa dhulkee marka dhulkaas?
Dhulka la qabsanaya waxaa waaye waa Tuli Guuleed.
Haye.
Tuli Guuleed dhan horta waa la saxeexay.
Ko.
Bambas ilaa Qolojidaas ilaa gobolka Noobad qaybo ka mid oo Mayo Muluqda ka mid tahay. War gobollada dhanba dee gobol ayna qayb ka qaadan ma jirto.
Haye.
Xataa gobolka City qayb bay ka qaadatay.
Haye.
City qayb bay ka qaadatay Oromadu.
Oromadu. Haye.
Waxay ka qaadatay gobolka Faafana intiisa badan wayba qaadatayba, oo gobolka dhulka beerahay rabaan waaye, wayba qaateenba.
Haye. Haye. Haye.
Gobolka Nogobna deegaana ka qaateen ama iyo Muluq iyo ay kamid tahay ayay qaateen.
Haye. Haye.
Sidoo kale waxay qaateen Hudheed iyo ilaa deegaanadii gobolkan Daawa, ayadana waa la qaatay, iyo meeshii Axmed Shide laga soo dooranayaba dhammaan wuu saxiixay. Afdheer buu deegaana ayadana u saxiixay, Liibaan deegaana loo saxiixay. Marka taaka taaka ayaa loo soconaya, taaka taaka ayaa loo soconaya. Marka aqoonyahankan wuxuu leeyahay, sida aan kasoo xiganay warbaahin dalka Etoobiya oon la sheekaysanay aqoonyahan ka mid ah qowmiyadaha duulaanka wada, markaan dhahno war dee qowmiyada raggii professor aan wada sheekaysano, waxay leeyihiin madaxweynihina dhulka bixiyey, annaga saan ku qabsan lahayn baan raadinaynaa, een dadkan u caydhin lahayn, maadaama Mustafa dadka meesha uu ka rari karin, annagaa ka rarayna, xabadanadaa kari oo ilaan Soomaalidu ayagu ma dhihi reebel meesha ka guur, reebelba inay reebel degayaan bay umalaynayaan, laakiin annaga rarayna bir awood ciidan baanu ku qabsanaynaa.
Haye. Haye.
Saxiixna waxaan ka haysanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka haysanaa. Marka Faysal Roble wuxuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijka uu ku dhaqaaqay hadduuna ka laabanin intuu xilka hayay ka faa'iidaysan karay, wuxuu qabsan karay qabsan, laakiin maanta in dhul Soomaaliyeed bixiyo waxay dadkaas u qaadan karaan biri dadka dhulkaasi iskale in dhulkooda lagu soo duulay, ayaguna hadhow ay cadowga soo raacaan. Adiga u saxiixay dhulkaagu nabad kuu noqon maayo, kuwii walaalaha ay cadowga raacaysa iyo cadowga isla soco kusoo aadi, kuwana xagee dhulka helayaan? Dhulkaaga ayaa loo qaban, cadowgaaga u qaban haddana. Marka wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida sidii lagu burburin lahaa, sidii asagoo dhan loo qaadan lahaa, sidii Soomaalida loo barakicin lahaa, sidii Soomaalida dhulkan looga riixi lahaa ilaa ay badda cas laga tago, inuu barnaamijkaasi socdo. Barnaamijkan wuxuu sheegay inuu u fudaydinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku sheegay inuu siyaasad qaraska tuura wado, loona baahan yahay meesha wax lagu saxiixayo in dadkaas wax laga weydiiyo. Dadka wuxuu sheegay haddii saxiix wada jir ah la galo oo lagu heshiiyo dhulkaasi in la bixinayo, inay dadka ay ka go'do iskale wax laga weydiiyo wakaas.
Waan garanay dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku dhex jiraa. Waxaa jirta dowlad deegaanka Amxaaradana dowladda Etoobiya waxay sheegtay in culays ciidan iyo mid siyaasadeed deegaanka Amxaarada dagaaladii waa xogaga faana ka socday ayay dowladdu ku dhawaaqday, waxayna u badan tahay in heshiis degdega laga gaaro xaaladda waxba joojin degdeg hal dhinaca inay Etoobiya ku dhawaaqday ayay aada ugu badan tahay. Waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan bal dul istaagno ninba xalay lagu jirdilay, si xun loogu jirdilay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi muxuu ahaa?
Ninkani waa fanaan caan ah oo dowlad deegaan ka tirsan oo ahaa fanaaniinta la dhihi karo inay ugu afgaaban yihiin inuu kamid ahaa.
Hay. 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 Hay.
Inkasta oo fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalidu waqtiga Cabdile dhammaantood anshax xumo dee cadaadis maamulka xaggiisa kaga imanaya ay ku dhaqaaqayeen, laakiin ninka hadda ninka ugu saameynta xagga maaragtay afgaabnida xagga fanaaniinta yuu ahaa. Ninkani waa nin la dhaho Bashiir Dirgax, waa ninka kusoo caanbaxay dhaantadii Dirgaxayd, Dirgax alla Dirgax, ninka kusoo caanbaxay waayo. Ninka gurigiisa lagala baxay. Cutubyo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ama xan yar oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa gurigiisa soo weerartay. Ninka way qabteen, budh iyo qori dabadii kala daareen. Markuu gadaal iyo horba dhiig kasii daay ee laf dhaqaajin waaye ayaa xabsi geeyeen. Dad ehladiisa kamid ah nala soo xiriiray. Dadka ehladiisa kamid ah waxay dhaheen ninkan waxaa loo dilay Facebook wax ku qoray. Waa qoraal, maxaa Facebook ugu qortay? Uu yidhi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xuquuq baa igaga maqan, xuquuq baa igaga maqan. Xuquuq fanaanku siisa wuxuu ku jiraa xoogagan inta badan heesa ama Liyu Banka ama kooxan kale ayuu ku jiraa. Liyu Bank weliba ku jiraa, kuwan Axmed Budul gruubkiisa ayuu ka mid yahay. Liyu Bank marka lagu leeyahay waxaad ka mid tahay, waa qaybo ka mid ah ciidamada qaybta fanka yaad ka mid tahay. Xuquuqda aad leedahay waxaa waaye inaad mushaaraadkaada hesho, in aad noqoto nin fanaaniinta kale siday magaalada ugu dhaqmaan ama xafladaha ugu dhigtaan ama howlahooda gaarka ay u gutaan inaad u gudato oo deegaanka aad muwaadin ka tahay ayaa loo baahan yahay. Marka ninkii Facebook wuxuu ku qoray xuquuq iga maqan ayaan u baahanahay oon dowladda deegaanka Soomaalida xuquuqdeeda uga baahanahay, maadaama nin muwaadina oo haddana fanki ka tirsanahay oon haddana dowladda diiwaan galsanahay. Intii uu yiri ayaa loo soo diray cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Si xun bay u jirdireen. Haddana jaani cir meeluu dhigay lama hayo. In xabsi loo taxabo isagoo dhiigu ka falaqlaynayo, ciyaalkiisa haweenkiisana budh intii lagala daalay oo guri korka lagaga xidhay ay ciidamadaas kaxaysteen. Xogahay soo gaadhay waxaa waaye inay markii hore asagiiyo ninkii ugu weynaa Liyu Bank inay wax dhex maray, weyne xuquuqdaydii adaa cuno wixii musuqa meesha maad ka daysay waxaas. Kadibna uu Facebooka ku qoray xuquuq baa naga maqan, waxna siiya meelaan ugu hagnan garan, rag baa wax naga afka u dhigtay, waxaasaa loo dilay. Marka meesha dimuqraadiyadda la sheegaya dowlad deegaanka Soomaalida inuun waxba ka jirin ayaa caddaynaysaa. Mustafa Maxamed Cumar dad wax magarata ah, dad yey ah, yey ayuu deegaanka ku fasaxay.
Yey ma garan ayuu deegaanka ku fasaxay oo dhan kasta oo joogto ah. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu noqon doono nimba galabley, nimba galabley maqli jirtay wixii la dhihi jiray inuu noqon doono. Dowladda Cabdiley waan ogeyn qaxay gashay, waan ogeyn ee hooyay aabaha maarata ka dhacday, ee raggii dowladda ahaa nin walba wax geystay uu fara caaradeed ku baxay. Tanna way kas darraan doontaa, iga qor. Maalinku isbeddel dhaco tani habeen tanta ku dhici doontaan aan loo yaabana. Sababta Mustafa wixii hore wax uu ka baran lahay. Mustafa waxaa la rabaa dadka inuu cadaalad falo, dadku inay u sinaadaan, inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inuu dadka oo wixii dhacay yaa naga dhaqayaa, walaaltiniyo Soomaalida laga wada shaqeey. Laakiin hadda waxaad moodaa haddaabad juu dhahdo in lagu weerarayo. Waa kaas.
Waxaan rabaa inaan kugu daro war naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasi waxa uu tilmaamayaa maalintii shalay dagaal qabaa'ilka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida kuwa ka mid ah ayuu wuxuu ku dhex maray, sida warka ay nala soo gaadheen aan kala xidhiidhnay qaar ka mid ah saraakiisha Liyu Booliska ee ku sugan deegaanadaasi ayaa noo sheegay in qabaa'ilka degan waa qaar degan degmada Dhoboweyn iyo qaar degan oo kasoo jeeda gobolka Shabeelle, meel lagu magacaabo Harweyn iyo meel lagu magacaabo maxaan ku dhahay qabale lagu magacaabo Ceelamood. Marka labadaa qabale oo isdhowraya oo sida ay warkan loogu sheegay meel dooxa ayaa u dhaxaysa ayaa waxaa ku dagaalamay laba qabaa'il oo Soomaaliyeed oo qaarra Qoraxay ay degaan, qaarra ay degaan gobolka Shabeelle.
Shabeelle.
Shabeelle. Marka dagaalkaasi waa dagaal kolley ceelal iyo dhul ayay dadku isku haystaan. Muddo dheer wuu soo jiitamaya, laakiin wax xal ah dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa lagama gaadhin. Dadka qabaalka ee walaalaha Soomaaliyeed waxaa ku kala dhintay, sida warku nagu soo gaadhay, dhanka qabaa'ilka gobolka Shabeelle degan waxaa ka dhintay afar ruux baa ka dhimatay, may shan ruux baa ka dhimatay oo mido ay gabarh tahay, oo gabadha laftigeeda waxaa la tilmaamay in ciidanka soo dagaaltagay ay kula jirtay dagaalka oo ay wadatay jeerigaan ay ku daba garaacaysay sida warka.
Xabadii soon aakhir waaye.
Ha, galay lahayd gabadhu gala dagaalka gal lahayd.
Hay. Hay.
Dhankana waxaa ka dhimatay, sida naloogu sheegay oo saraakiisha Liyu Booliska noo sheegeen, laba ayaa dhimatay, laba ka Soomaalida dhimatay.
Adu dadka isku dar Soomaalida dhimato dhan waxaa islaahay waa Soomaaliya.
Ha, Soomaalida dhimatay laba xaggan ka dhimatay gobolka Qoraxay iyo laba dhaawaca, iyo xaggaasoo ay shan ka dhimatay oo mido gabar tahay iyo toddoba dhaawac. Adigu isu gee waxa weeyaan dad badan baa meeshaas oo walaala oo Soomaaliyeed ayaa ku waxyeelo, weliba isla beeshii dhexe ahayd.
Waa dad badan baa meesha ku waxyeeloobay. Ayaa ku waxyeeloobay.
Waa isla beesha dhexaba.
Haye, iska waa isla beeshan baa baryahan ma laiskugu dhiibiyey.
Ha, beesha dhexa waxaa dagaalamaysa waa isla beesha dhexaba.
Haye.
Marka halkaasi dad adugu toddoba ruux kor u dhaafaya ayaa ku dhintay, may ku dhimatay, ayaa ku naf waayay.
Haye, waxyeelo kusoo gaartay. Yoo dhinta naf ku naf waayeba. Markii dhaawac laga reebo.
Dad tobanay marka dhaawac laga reebo, dhaawacuna 10 buu madaxa gelinba, waa isku darkooda, ma garanaysaa?
Haye.
Dowladdu marka halkaas dhaliil bay kale, ila dadku waa dad qabaa'il oo reemiyi ahoo ceelal iyo waxaa lagu dagaalamayaa, mogtahay, waxaa lagu dagaalamaya waxaa naf lahayn baa lagu dagaalamaya.
Waxaan naf lahayn baa lagu dagaalamaya. Haye.
Marka waxaa la rabay maadaama arrintan soo noqnoqotay in hay'adaha amnigu dhex galaan, odayaal dhaqameedka lasu keeno, si jiddi ah loo galo colaadaasi muddada dheer soo jeeday, si walaaltinimo oo caqli ku jiro oo islaamnimo ku jirto in loo xaliyo ayay ahayd.
Inay hay'adaha amnigu dhex galaan. Si walaaltinimo loo xalliyo.
Laakiin eedda waxaa iskale madaxweyne Mustafe iyo hay'adaha amniga oo ka gaabiyey arrintaasi.
Maamulkiisa. Mustafa maba soo dhex galay ilaa isku baaba'aan.
Arrintaasi wuu ka gaabiyeen intay isu urursanayeen.
Meeqaa sida axmaaradii mu dhahaa meeqaa dhimatay total isku daro.
Isku daran buu dhihi uun. Intii uu ma garanaysaa uu hawshaasi lasu urursanayay ishoon bay ka dhowrayeen hay'adaha amnigu.
Waan gartay.
Markii lasku xaqmay intaa ay dhimato qaara dhaawacmay unbay ciidamadii Liyu Booliska unbay wargala meeshii oo kala qabta.
Ayaguna dadka sii leynaya markaas.
Way sii layno haddii waxay xidhi karaan bay xidhiba.
Haye.
Kadib adaabay xusuusiyey, waxay sameeyeen nimanka la yidhaahdo ciidamada Liyu Booliska ahayd qorshe beri dhaweyto aad ma garanaysaa u khaldan oo lagu may haa, doolaba ka dhacay ayay sameeyaan.
Kii Borqodiya ka dhacay doolaba. Haye.
Wax allaale wixii odayaal ah iyo wax allaale wixii dhaqan ah meeshaa jooga, odayaal macaan iyo sonkor wada qaba ayay ururinayaan.
Waan gartay.
Intay ururiyaan yay jeel waxay ku xarinayaan Goday oo kaneeco badan.
Waan gartay.
Hadda odayaal bay waxay ka soo xidheen, waa sida la ii xaqiijiyey, bay waxay ka xidheen oo ka daldaleen gobolka Qurxin iyo Dhoobaweyn bay ka daldaleen.
Dhoweyn. Haye.
Odayaashaasi tira ahaan la ima sheegin, laakiin waa odayaal fara badan wey.
Waan gartay.
Waxaa loo sii qaaday halkaas iyo waxaa loo sii qaaday Goday, meesha kaneecada badnayd.
Iyo Goday. Meesha kaneecada badan. Haye.
Qaybtan kale la iima xaqiijinin, laakiin laftigooda dee waa kolley waa un cadaalad way samayno.
Hay.
Waxay ila tahay laftigooda inay uun ayagana odayaal ka soo qaadi doonaan oo meesha lagu xarayn doono.
Hay. Hay.
Way ila tahay.
Waan gartay.
Marka waxaa ka habboon in odayaal meel intii lagu jirdilo ama kaneeca lagu xareeyo, laga soomiyo dee iyo cunadii fiiri, cunada in laga soomiyo, wax odayaashu meesha ku rafaadaan, odayaal wada duqeyto oo labada dhinacba sonkor wada qaba oo 70 iyo 80 jira ayay meesha ku ururinayaan.
Lagu xareeyo. In lagaba sii hortagaba intuu wax dhicin. Ha. Hay.
Marka arrinta ka fiican waxaa weeye dowladdu waxaa ka fiican hawshan haddii dhul laysku haysto, haddii ceel laysku haysto, in taariikhdiisii ceelkan iyo dhulkan dib loo baadho.
Dib loogu noqdo.
Markii dib loo baadho in si xaal mastuura lagu qanciyo hawshii la wada galo oo wax labadii beeloodba wada qancinhayo meeshii laga soo saaro. Beesh u hogaamisami weydana la yidhaahdo kabahaanu idinla dulmaraynaa, idinkii sumiinaa diidino xaal mastuur inaan wax ku dhammayno, waxa weeyaan kabahaanu idinla dulmarayna oo loo hanjabo oo markaa la xidhxidho.
Hay.
Laakiin markuu dagaal dhaca kadib baan annagiina meeshii xidhxidhaynaa. Waa waxa siyaasadda fashilka ah ee mar walba uu farta ku fiiqo ee dadka dowlad deegaanka iyo mucaaradka dowlad deegaanka ka soo jeeda ee ay ku hogaaminayaan hay'adaha amniga iyo weliba qoladan maxaan ku dhahay Mustafa uu hogaaminayo.
Horta maamulka Mustafe waxyaabahan caan buu ku yahay.
Haya.
Siyaasadiisa koowaad ee udub dhexaadkiisa ayaa waxay tahay inay beesha dhexe la isku laayo. Beesha dhexe in laisku laayo oo hubka laiskugu dhiibo. Mustafe waxaad moodaa hal bil oo keliya inaan beesha dhexe nabad ahaan karinba. Hadda hal bil oo keliya si looga jeeso, hal bil oo keliya inaan nabad ahaan karin baad moodaa.
Si looga sii jeedsado.
Ninkan Mustafaha maalinba meel buu geeyaa, maalinba meel ayuu geeyaa, baasha ayuu u raraa. Waxaan ogeyn inuu gobolka Doollo waxaad ogeyd ka sameeyey oo odayaal ay 3 bilood ka badan xirnaayeen oo cadaalad darra ay ku xidhnaayeen oo haddana aan maxkamad la keenno si lagu sidaan la garanayn. Burqod baan ogeyn wixii ka dhacay. Waxaan ogeyn Shilaabo wixii ka dhacay. Waxaan ogeyn Goday webiga jiinkiisa wixii ka dhacay. Waxaan ogeyn Dhanaan iyo halkaa wixii ka dhacay, Nogob wixii ka dhacay baan ogeyn. Hadda maanta Dhooboweyn iyo Goday bay iskugu jirtaa. Dhooboweyn iyo Goday ayay iskugu jirtaa. Dhooboweyn iyo Goday waxay ahayn dad walaalaha oo daaqsin iyo ceel iyo wax walba uu ka dhexeeyo oo dad eheloo wada dhashay ah.
Oo abti iyo isu wada abaalkii.
Abti iyo adeer iyo wax walba soo ah. Dadkan ayagoo isma maagin, waa la ismaagsiiyey. See la isu maagsiin? Ree hebelow waxaa la leeyahay dhulkiina waa la qaatay. Meeshaasi waxaa aada annagoo maamulka ayaa hawsha fulinayna.
Haye.
Markay isu gashana gadaal baa looga istaagay.
Waa gartay.
Waxaa la awoodaa in la hakiyo dagaalkan, inay markii khilaafku uu bilowday in loo yeedho labada oday dhaqameed, inay meeshaasi ciidan la geeyo, dadkana la dhaho ninkii qori lagu arkow adaa is yaqaana. Labadii isfeedhiyo tooriis gelin waa meesheeda, waa la kala jiidi karaa, laakiin inay xabadi dhacdo waa dembi weyn. In meeshaas ciidan la geeyo ayay ahayd. Oday dhaqameedka lasu keeno, oday dhaqameedku ayagaa is yaqaana, ayagaa siday wax ku dhamaysanaya yaqaana. Weligeedba Soomaalidu qurac hoostii wax ku dhamaysan jirtay, qurac hoosti laiskugu geeyo. Hadda maxaa la faa'iiday? Dhul lamaada faa'iidin, dadna kaa dhimay. Maxaad faa'iiday? Walaalkaana waa dishay, walaalkaana godob baad ka gashay, walaashaana dhimatay. Wax aad aan khasaare inood faa'iiday male. Marka arrintan dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay siyaasadda mandhalayska ee deegaanka lagula dhaqmayo waa inuu Mustafa joojiyo. Mustafa, dadkan adaa wakiilka ah, meeshaad ka maqanta dhag baa ka taagan. Laba foodle isku dagaashay, laba askar u dir. Waxaa labada foodle kala caydhiya, hadday juus soo dhaana soo xidha. War dadka intaan la islaynayo baad xidhid, adaa maamulkii.
Intiina waxa dhacay.
Laakiin markay 10 iyo 20 iyo 30 dhimato yaa ciidan loo diray, ciidankiina dadkii bay sii xidhan, dadkii bay sii dhibaataynayaan. Ninku ma aakhira moog baa? Soo ma oga waxa uu adduunka ku soo inuu aakhira la tegay, berri inuu dhiman soo ma oga? War odaygan 50 jirka ayaa dadka qabtay madaxa cad waka anu saas baan leeyahay.
Kolley inta badan wuu ku dhegaystaa oo waa loo geeyaa. Marka fariintaad halkan kolley waad uga marisaa maalin walbaba Shidow.
Ha.
Waa gartay. Bal dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu intaa kaga baxano, daawadayaal, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada waafaanade in uu Shidow u cuslaaday, dagaalkaasi uu cuslaaday sida dowladdu ay sheegayso.
Ha
Marka dagaaladaasi maxay u muuqdaan oo culayskaasi bal nooga war.
ha dowladda Itoobiya waxaad moodaa haddana weerarkeeda ugu dambeeyey ahaa bisha ay ku sheegeen inuu fashilmay baad moodaa, inuu hordhiciba uu fashilmaad moodaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu dagaalka gobolka Axmaarada ka socda uu ka culus yahay dagaaladii hore, uuna ka khatar badan yahay, oo dagaalka Tigray muuna khatar ku sheegi jirin.
Ko.
Waxaad moodaa dagaalka Tigray inay qowmiyadda Axmaarada ay dhulkooda ka difaacanayeen oo meel asna u soo maran ayna hayn. Hadda laakiin Axmaarada isaga wax u dhexeeya male. Wuxuu yidhi waa khatar cadiim ah buu yidhi, oo saacad kasta karkaarka soo jabsan karta.
Hey.
Habeenkii ma seexanna buu yidhi, habeenkii ma seexanno, teleefoonadan ku soo jeednaa, waxaan joognaa buu yidhi goobaha difaaca ee dagaalku ka socdo ayaan ku dhex nool lahay buu yidhi.
Hey. Hey. Hey.
Waxaan ku dhex nool wuxuu ka wadaa telefoonka ma jarro. Ninkaas haddii telefoonkiisa la waayo Addis Ababa loo soo socdaa, waa in meesha laga cararo.
Waa sida.
Marka wuxuu yidhi khatar weyn oo meesha waxaa ka soo socota buu yidhi dalka Itoobiya cimri degdeg ku ridi karta.
Hey.
Oo khatarteeda aan la saadaalin karin buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay waa inay ciidamadu ay u istaagaan sidii ay dalkan inuu sii jiro ay uga shaqeeyaan. Waa inay ciidamadu xiniya dareeraan. War dagaalamo maleeshiyaadka iyo jabhadahan la dagaalamo buu leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay annagu caasimadda baan joognaa, dhulkuu dagaalka ka socona caasimaddu uu ku aadan yahay. Marka habeenkii iyo maalinkii waxaan u soo jeednaa, waxaan ku sugnahay buu leeyahay furinta dagaalka. Isagoo madaxtooyadiis jooga yuu leeyahay furinta dagaalka seen ugu sugnahay, telefoonkaygu waa online live ku jiraa.
Waan garanay.
Hadduu go'o khatar baan ku jiraa.
Wuxuu u digay qowmiyadda Oromada oo sanadka cusub ee Nayruuska isu imanaysa.
Irejka waxay u yaqaanaan.
Irejka waa yacni waa Nayruuska ay waxyaabahan ay dabka U dabaaldegaan, waa dabka ay dhisaan, ay sameeyaan sida qowmiyadda Amxaarada kale.
Ayagu u dabaaldegaan.
Arrintan marka muxuu uga digay?
Wuxuu oga digayey in ay jiraan jabhado aada u badan oo dhibaatada uu ku sheegay inay dhibaato wadaan sefaan oo kale iyo oweleeda. Marka wuxuu yidhi shacabka Oromadu waaqaca Etoobiya ka jira miyayna ogeyn buu yidhi. War Etoobiya qoriyay isu qaadatay buu yidhi, qoriyay isu qaadatay. Etoobiya dhan way hubaysan tahay buu yidhi, yar iyo weyn ba Etoobiya hubay wadataa buu yidhi. Ku cadowga Oromada hub wata buu yidhi, ku aan nabadeeda rabin qori wataa buu yidhi, ku wax ma garataan qori baa gacanta u galay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaad leedihiin buu yidhi 10 milyan oo Oromo ayaa isu imanaysa, war miyayna ka maqaynin tobanka Oromo, 10-ka milyan in dhulka lala jaro oo dadkii o dhan ay hubka gacanta qaateen? Oromo wuxuu yidhi waddanku khatar adag buu ku jiraa, joojiya wax wadaan. Wuuna u hambaliyeeyey oo inuu sanadki dabaaldegoodii soo galay ayna isdiyaarinayaan lagana hor istaagi karin, laakiin wixii ka dhashay ayagu mas-uul ka ahayn, wixii ka yimaadey amni darra inayna mas-uul ka ahayn. Axmaaradu ay jabhadaynaysaa Oromada dhex yaacaysa oo xuduud ka soo tallowday oo dadka Oromada laynaysa oo hubaysan oo qaxinaysa, haddana ayagiina irajay u dabaaldegayaan oo Oromada inay dhagaalaadaad moodaa. Waagii Tigray intay sidoo kale dalka Etoobiya uu qalaalaasaa ku jiray dhigteen, waa kii ay 50,000 oo qof dhinteen waagii Tigrayga. Waa iska dul balaayo ma ka dhex qaraxday. Marka haddana wuxuu yidhi wax walba u diyaar garooba, anu jooga idinka waaya wakaas.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan haatana daawadayaal ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo. Waxaan uga gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya oo inta badan lagu tilmaamayo in ay ka jirto siyaasad xumo, inta badan lagu dhaliilayo inta badan xisbiga ku guuleystay dalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu tilmaamaya xisbigaasi in lagu magacaabo Damjadiid oo asagu lugaha dhiiqa uu sii gelinaya qarannimada dalka Soomaaliya. Balse waxaynu ku horeyneynaa xaaladda aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igu soo biiray oo haatan aan ila fiirfiirin doono hadduu Rabbi idmo xooga dheeraadana ka haya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow.
Aad ba u dhawaa saaxiib.
Bal si kooban ee reer Somaliland iyo reer Khaatumo, ilan hadda waa laba maamul oo kala madax banaan. Marka haddii aynu taataabano qodobada ugu doorka roon iyo wararkii u xiisaha leh, maxaa ugu dambeeyey?
Horta waxaan la soconay in maalimadii shalay uu magaalada Laascaanood uu soo gaaray boqorka Daarood, waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan uu soo gaaray magaalada Laascaanood. Si weyn loogu soo dhaweeyay habeennimadii xalayna halkaasi kulan uu kula qaatay. Sidoo kale waxaa la socday iyagana salaadiin iyo ka socotay dhanka Jubbaland oo uu hogaaminayo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorone oo dhanka Jubbaland mataqana ka socday, kana mid ahaa salaadiinta ama ugaaska guud ee beesha Ogaadeen, iyo salaadiin kale oo fara badan baa meesha mataqana iskugu tagay. Kulan baa xalay meesha ka dhacay. Maantana waxaa magaalada Muqdisho u ambabaxay oo gaaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isagana gaaray. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey dadweyne shacaba oo aad u tiro badan baa soo dhaweeyey. Dhanka dowladda waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi yaa soo dhaweeyey. Halkaasi caawa kulan buu kula qaatay, warbaahintii la hadleen. Waxa uu sheegay inuu casuumaad uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasaaraha iyo midka madaxweynaha labaduba, kulamana uu la qaadan doono. Haddana uu ku sugan yahay hoygiisii, dadkiisina mataqaana uu la joogo magaalada Muqdisho, aadna ugu faraxsan yahay. Waxyaabaha la yaab kaleba waxay ay noqotay markii Cabdiqaadir Firdhiye uu soo degayey in calankii buluugga Soomaaliyeed inuu mataqaana uu diyaaradda kala soo degay, calan weyn isagoo mataqaana wato. Dadkii magaaladii waxaa lagu leeyahay ceelasha biyaha ilaa elaboorka intaa way xirneed, dadkii baa isqabtay, meel kale isaga la waayey.
Waa gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa dhulka ugu tirada badnaa ama ugu weynaa Muxuu ahaa waqooyi yuu soo celiyey.
ayuu soo celiyey ninkani. Waa saas.
Marka ee diidanaa Soomaalinimada.
ee diidanaa taagnaaba laba dowladood aan u wada hadallo.
Aada weyn.
Haye.
Maanta marka waxaad dareemi kartaa iyagoo mataqana wada hadal aan la gelininba in ay ka mid yihiin Soomaaliya in maanta ay soo noqdeen.
Waa saas.
Marka waa guul taariikhi ah oo mataqana aan la soo koobi karin yaa halkaa mataqana yaa hadda yaa ka taagan.
Waan gartay. Markaasi bal haddaanu u dhaqaaqno dhankan Hargeysa iyo maamulka Somaliland, iyada hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi dhanka Hargeysa ilaa hadda way yaaban yihiin. Caawa waxaa mataqaanaya la aasay Goonigoosd waxay dhahayeen maadaama Firdhiye uu ka tegay halkaas, Muqdisho tegay, isagoo mataqaanaa wakiilka ah ee gobolada waqooyi uu halkaa uu tegay.
Ko. Haye. Kafan baa loo geliyey.
Kafan baa loo geliyey. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo samaystay inuu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, uu leeyahay weerar baan qaadaynaa, saan waxaan fiirsan karno ma ahan, waana la gumeeyey in mataqaanaa hal maalin nalaga qabsado 400 oo tignika ah iyo 2,200 iyo wax nalaga dilay, maxaabiisna 400 nalaga hayo. Haddana wixii goonigosadka mataqaanaa Muqdisho maanta laga dejiyey suurtagal ma aha. Saa daraaddeed waa in aan sameyno dhig joojin, wax uun inaan sameyno. Marka isku daya mataqana ay laftooda ay soo wadaan hadda Burcay mataqana ku wada sugan yihiin qayb ka mid ah golihiisa wasiirada, isagana mataqana wuu iman doonaa inkastoo uu iska xanuunsan yahay weli. Halkaas waxaa ka socda abaabul idan ognahay Somaliland in meelo badan cunaqabateyn laga saaray dhanka mataqana waxaa laga saaray xoolihii carabaha loo dhoofinay waa la joojiyey. Dekadii mataqana DP World mataqana iyagu isku dhacsan yihiin, iyagii wax isku dhacsan adduunkii kale. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in xitaa qurba joogtoodii dibadaha jiray ee maamulka difaaci jiray in sharciya lagala noqonayo, idan mataqana shalay soo baxday ilaa xalay socotay. Marka xaalad adag baa halkaas mataqana ayaa ka taagan Somaliland iyo wajahayaan.
Yaa nimankaas soo wajahday. Waad mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta ee dagaalada lagula jiray ee dowladuna daacad kama aha lalahaa oo waxa weeyaan waxunbaa isdhex boodayay? Marka maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Horta dowladdu ilaa hadda dadaal bay mataqaana wadaa, meelo badanna mataqana way soo qabsatay, inkastoo mar dhexdaas xoogaa kala dhantaal u imaaday oo dowladda meelo badan ay ka baxeen. Haddana waxaad moodaa baryahan dambe in ay xoolaha dowladda ay sidii hore kasoo kabanayso, maadaama xitaa macuusleyda ay u bilowday mishaar, iyaga mataqana ay howlgalayaan ay wadaan. Qodobka ugu weyn ee hadda baraha bulshada haysta waxaa ka mid ah in Shacal Dheere in lagu hareereeyey magaalada mataqaana Jilib oo shaabka dhexdiisa ay hareereeyeen. Markii iskugu imaadeen Ceelbur yaa Cali Dheere mataqana dowladda xiriir la samaysay, waxay soo dhiib adiga dadka kula socdo waa lagu nabadgelin, jana waa lagu siinaya. Tii marka wuu hanqaltaagay oo rajaa gashay, iyadoo rajadii ay gashay mataqaana iyo ciidamadii iyay meesha mataqana ka noqdeen, waxaa soo galay kuwii shabaabka ahaa. Isaga marka madaxdii la qaaday ee dhankaas kale u gudbay yuu ku jiray.
Oo markaas waxaaba la geeyey Jilib iyo xaggaas loo qaaday.
Jilib baa loo qaaday. Markii Jilib la geeyey ba asaga iyo 200 uu watay oo reerkiisa ah yaa la hareereeyey.
Waa gartay.
Markaas waxaa leeyahay 200 isaga ma dhamaynaa mise mataqaana haddaynan dhamayn dagaal bay nala geliyaan, ee maxaan sameynaa? Hadda halkaas isku hor fadhiyaan iyaga laftooda, gurigan ku xiran.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo barnaamijkeeni faaqidaada ugu dambeeyey inoogana warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Barnaamijkaasi u sheergarayo saaxiibadiinana la wadaaga. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaayo nabad geli.